Waa kana adeer cunugeyga tugyahooy maskaxdiisa u boboodees ma ujeeda adeer Daahir?
Haa.
Soo uma jeeda maskaxdiisa u boboodees?
Firra.
Firiraa galay gudaha, firiraa ku jiro adeer. Saas ee tahayna qolof koro oo waxaa la rabaa la dhaho cunuga looga daboolo. Haddii looga dabooli waayo qalina ilmaha ka geli karaan, dhiboo geli kariyaa haliigu dhe, ma fahantay?
Haye. Adigan lugaha ma go'an yihiin? Waa maasanta cunug sharaaf. Adiga lugaha ma go'an yihiin?
Aniga labadeeda lugood way maqan yihiin, way og yihiin Soomaali fiidiyoyadeedii habeen iyo maalin ee daawadaan.
Kaamada ma ka kartaa aan ku arkay adeer macaan?
Haddee Soomaalinimo jirto adeer macaan ee sawirkeyga aan cilmiheyga ani sawirkeyga kuu soo dira adeer, hadeertaa waan save gareys, WhatsAppka kaaga soo diraa, soo saar inta.
Maya, ma ka sheegi kartaa? Soomaali baa ku daawanaysee.
Yaa adeer?
Kaamada ma ka sheegi kartaa wax yar?
Inaa ka sigta camala.
Haa, qof loo go'an waa la yaqaanaa, qof loo go'an ma qarsoomi kara.
Soomaali oo dhan way ogtay adeer, ani way wada yaqaaniin adeer, ani qof cusub ma ihi, weydii Soomaalida tiktokera ahe 300 oo haystaa, way wada yaqaanaan adeer ani.
Ma soo diri kartaa sawirka? Waa yahay, arkay aan gadaal soo saaray. Sawirka ii soo diri kartaa?
Soo saar adeer, sawirka WhatsApp kugu soo diraa hadda.
Ay, ii soo dir. Waa kuu soo diray nambarkayga. Halkaasaa murubsade adana bal waa kaasi fiiri bal ilaah baa idinku dhaariyey ka war waa cunugeeda madax waa mushmushay ayada laba lugooda ka go'an. Ilaah idinku dhaarshay qabiil bay sheeganayaan. Maxay qabiilka ogi waxaan waxba ismatarayaan, isuma naxariisanayaan. Kuwa meelahan jooga ayagaa tuugsanayaba. Markii la rabo in gabadha wax loo qabto waa ila soo hadashay adeer.
Waa kula soo hadla adeer, qofaa lambarkaa ka soo hel, waana kula soo hadla maanta.
Haa wallahi waa kana adoo kursi ku fadhido oo lugaha go'an yihiin.
Haa, soo saar adeer macaan.
Meesha TikTok ma caamaa ka tahay? Qof caamaa tahay?
Haa, qof caana TikToka ka habeen i wada yaqaanin dadka Soomaali Maxamed dhan qisadeeda way wada ogtay adeer, qof bini aadan maanta
Wiilkaaga qabiilkiisa yow yahay?
Raxaween waa adeer.
Ha, gabadhaasaa taa.
Gabadhaasaa ah weligay ali anoo lagu ii xiran yahaa TikTok soo geli jiray, xitaa weligay sawirkeyga dadka ma wada arkin, ha arkaan adeer macaan. Aniga waa rafaaday adeer, waa rafaaday wallahi bilaa adeer macaan, nolosheeda dhan waa ku gubta adeer. Dadka maxay arkaan anoo maxaa la dhahay iska faraxsane Soomaali arkaan anoo murugsan Soomaali ay arka hadda.
Saa u ooynis wejigaa ku gudutay.
Adeer macaan, aan cunugeyga caafimaadkiisa wax walba u sameyna adeer, dadkaana sharaftooda iyo waxay isku xireen cunugeyga caafimaadkiisa.
Oo cunugaaga waa raxan weyn in adigoo curyaana tahay in lagu caawiyo maxay sharafta u dhibaysaa qabiilka? Waxba ma dhibaysa adeer. Qabiil wax kaa gala ma leh. Qof kastoo qofkii ku taageera oo ah tolkaaga ah waxaan ay kaaga sheegaan reebaadiyaal waa waxaana waalnimada micnaha qalbigoodii iimaanaan jirin, naxariisaan jirin, bini'aadanimaan jirin. Waa iska caytamayaan, meel iska fadhiyaan, waxay ku leeyihiin sharafkay Murusade wax u dhime. Qof maskiina oo dhiban oo aan tol haysan oo ilmo intaas haysata, ilmo ah oo curyaan ah oo cunuga madaxii mushmushay, yay wax u dhibe? Yaase wax u dhibta?
Soomaali oo dhan ha ay ogaadaan hadeertaan xaaladdaa ku sugana, adeer. Haddana ani caafimaadkayga, wallaahi adeer, waxaa igu xirantahay maanta inaa Jarmalkaas tago, luga fiican ii xiro ma haysti. Saas ee tahay ma u baahni ani, laakiin cunugeyga iiga daran, adeer macaan, wax walba cunugeyga iiga daran, adeer.
Waa kala hormarinaynaa, waa kala hormarinaynaa. Qolka hala sheergaray, waa kala hormarinaynaa. Cunuga dhakhtarka meexaa ku geynay u baahanta?
Wallaahi adeer macaan, ani Hindi rabaa cunugeyga inaan qaliin igu sameeyo, waana taqaanaa xaaladda Hindiya iyo caafimaad waxay ku kaceyso, adeer macaan.
Maanta anima ii yeertay, dad isoo wacay, waxaa leeyahay gabadhaa ku yeeraysa.
Adaa kuu wacay, adeer Daahir. Dadka Soomaali gabdhaha badana ilinta ka tirtay oo Soomaali Maxamed ah oo maanta iika ooynayaan maanta qolkaaga inay soo fuulaan, adeer, oo ayagoo faraxsan ee qolkaaga ka degaan inaa ka mid naqdaa rabe. Gabar Soomaaliyeed antaa ahay, adeer macaan, in ay caawi sidaa rabaa. Gabar Mursado qolka Daahir Cali sooma tagtaa liigu dhehe, waa lagu riboodaha liigu dhehe, adeer macaan. Hataa maanta qolkaaga inay Mursado gabar tagta xaaraan ee ka ahayd, anaa maanta imaada qolkaaga, adeer macaan.
Been waa ii yimaada, beentood waay.
Soomaaliya habeen Mursada oo dhana ugu baxa aan cunugeyga dartiisa, adeer macaan.
Mursado caawiya maalin walba caawiya. Waa beentood, waa beentood. Mar kasta ii yimaadaan gabdhaha Mursada, codka waa caawiya, waa beentood. Ee waa dadkan ayaga tuugsadayaa lii gooni iyo balaaye waa tuugsadaan. Naag sabdiyaa tahay, maalqabeennadii ka soo jeedaa Mursade. Qof haddana caawo Mursade lacagta ugu badan ayaa soo diraya, anaa kaa ballan qaaday. Waxaas wax kama jirto. Ee wixii adiga aa haddaa adiga ceeb leedahay, anna ceebaan leh.
Waxaa la socdaa, adeer.
Haddaa adiga ceebowdo, anna waa ceeboobay. Haddaa adiga murugooto, anna waa murugooday, waa murugaysana. Haddaa adiga oyso, anna waa ooy, qalbiga kaala oynaya. Haddii aad faraxdana, yah adeer, anna waa faraxsana.
Thank you, adeer macaan.
So wax aan kaa agrayn iyo waxaas nimaa ma jirto. Habeen kasta wax caawinaa dadka Soomaaliyeed. Nasiibkaaga iyo bitigaaga wixii aad ka hesho yaa cunaysaa. Wax ceebana iyo wax ceebana ma adeer ma lihid. Gabar curyaana talabada ka go'an, cunugaaga madaxiisa oo mushmushay ee rafaad ku nool, caloosha ka gubanaysa oo ku dareemi karaa. Wax dhiba oy leedahay, adeer macaana, ma laha. Idinka Ilaahay wax dhiba oo adeer macaana ay dhib leedahay. Saasaa u qurux badan tahay. Gabar saa u qurux badan inay ku oyso shaashadda yaa adeer oo mustaqbal.
Adeer, aan Soomaali maanta dhanaa ka codsanaya qolkaaga inay i keenaan. Soomaali Maxmed aa ugu mahad celinaya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Aan xanuunkeyga qabiil makuma tali kari, adeer. Qalbiga i gubtay, keligay ahay, adeer. Qof kaligeed oo maanta ilmaheed wax barasho haysanin, wax haysanin oo Nairobi ku nool, waa dareemi kartaa, adeer, dhibkee leedahay. Aabo uma nool, ciyaalkeyga waa agoon. Qof walbo bini aadan oo maanta ciyaalkeyga caawiyo ajir maahan ee wax kale kama hela. Anan ma u shaqaysan kari maanta, adeer. Haddaa awood ilmeygiina u shaqaysto, dhar xitaa waa usoo dhaqi lahaa, adeer macaan. Ani aabahee ma noolo, hooyadeena ma noolo, adeer macaan. Intaasaa isku darsaday maadina, adeer.
Waa sax. Mee qof aana daawanaysa? Isoo qora. Ma arka ani fiyuge waayahan. Mee qof ay daawanaysa?
10,000 waa umaleyna, adeer.
10,000. Waxaa ii sheegtaa, aaw ninka ilmaha u dhashay?
Wuu dhinta, adeer. Dhaawaceygoo ku dhinta, adeer.
Qoyski waxaa tahay, haddaan ku gartay gabadhii. Qoyski waxaa tahay oo habeenkii unta hobyaha lagu garaaco ee ilmaha ka dhammaanayeen oo ninka ku dhimanaya oo naagta ku dhaawacmaysa, adi miyaa?
Ani waa, adeer, haa.
Yaa ku soo qaada markuu caawiyo Nairobi ku keena, adeer?
Adeer macaan, ani dadkeyga wixii dad markaaseed igu caawiyeen iyo wixii dadkeyga siiyeen aan kusoo baxe. Lugaa isku dayay inaan Nairobi caafimaad ugu sameysto, waa kasoo tagay. Qalbigeyga wuu isiiba inaan aan Soomaali sii joogo. Markaa dhaawacma ka bacdi Nairobi aa iska soo aaday, luga artificial aa usoo doontay. Dadkeyga, eheladeedii iyo qaraawadii dhan isku tageen. Dad badanaa boqol boqol door iga aruuriyaan oo Ingiriiska jiraan. 4600 luga la igu gada. Lugeyga waa ku tusin karaa, kuusoo diraa. Way igu culusaadeen, adeer, waa ku socon, waa ku rafaade. Waxaa isle maanta adoo maanta xaaladan ku jirta Soomaaliya haddaa u naqatidna oo kusii rafaaday. Waa iska soo baxay, adeer.
Waxaa imaaday Nairobi, waxaa igu caawisa hadda ilmaha maamo eede ah oo Ingiriiska jirto oo 350 iisoo dirto iyo maamo kaloo Duduble ah, kheyr Allah si ciyaalka waxbarashadooda ii kala dhiibta, adeer macaan, oo Duduble ah, wallaahi igu caawisa, adeer. Ganacsatayaal iyo ko eedooyinkeyga oo iigu dhow aan rabin xitaa inaa lii caawiyo, adeer macaan. Ani dadka iigu dhow ay dhibaateeyeenba, adeer ani.
Maxaa kugu qoran magac M-Pesada? Maxaa kugu qoran magac nambarkan M-Pesada kuma leh ya?
Samiiro, Samiira ku qoran, adeer, Samiiro Muudow.
Ma ii soo qori kartaa soo u qormo? Soo u qormo ii soo qor.
WhatsApp ma kugu soo qoraa?
Ah, igu soo qor WhatsAppka. Ha, gabadha soo sameynaysaan u diraya magaceeda. Waa kaasaa, waa kaasaa. Bal fiiriya inta ma Ilaahay xaggiisa ma taqaani qiimaha ay ka leedahay in qof noocaasa la caawiyo oo la garab istaago oo loo soo baxo oo loo sheergareeyo oo hooyo male oo aabbo male oo hooyo aabbo loo noqdo oo ehel loo noqdo oo qaraabo loo noqdo. Xagga Rabbi ma taqaanin muhiimadda ay ka leedahay. Waxaan dhegaysanaa qof dib jiro wuxuu rabo iska caytamaya? Ma dhegaysanaa? Ma dhegaysanayna. Yaa la kulantay TikTok? Yaa mursadaaho caano oo dhibkaa u sheegatay?
Walaa adeer macaan, ani wiilka hadda ani idhehe sharafta oo Cabdalla Sabdi ilaali waa nin meelahan marmaro oo King Coos weyna lahay, adeer macaan.
Gocoswin waa ka qaada, kaas waa ka qaada, aan lacag qaada, soo fiican yahay. Yaa kale oo la hadashay? Kaas anaa ka keenaa lacag ya.
Qof kale ma la hadlin, adeer, ani.
Liigoona muu tagta weli?
Liigooni uma tegin, laakiin qolkaa inaa maanta soo fuul qof biniaadanka dhan oo diiday waa Liigooni, adeer. Dad badan oo igu caawin rabeen maanta Liigooni aad diiday. Anina inuu taleefonka igala soo hadlo WhatsAppkana ma rabin in maanta qolkaaga la isaarin oo la i keenina dad badan oo juhdi ugu bixiya, adeer macaan. Wax leefka isoo geliyeen wax yar maahan, wax iga oysiiyeen wax yar maahan.
Hay hay, waaya, soo samey magacaas.
Ma hadlin Liigooniga. laakiin
Maxaa rabtaa? Koonis inaan aruurino, dhiig joojina ku samaynaa, ballaan lagu samaynaa. Soo aan dadka Soomaali la hadlayno oo habeen adiga aan leedaa lagu samaynaa, laakiin inta badan qofka markuu noo yimaado dhegeysano, dhiig joojin baa loo sameeyaa. Insha Allah dhiig joojintaasaa lagu samaynayaa, waan lagu caawinayaa. Qofna aniga ma dhegeysto. Aniga adiga isku cida, aniga adaa wada dhalanay, aniga adaa isku dhiiga. Haddaa xitaa hadda adiga gabadh curud Hawiyaa taa Murursada, haddaa taa Daarood, gabadha ooyeysay anaa ilma adeera, anaa adeerkeeda, anaa aabbaheeda. Aniga dadkaa ma dhegeysto. Ani mar kastaba gabdhahaan la jiraa, ani mar kastaba qofka danyartaan la jiraa, ani mar kastaba birimageydaan la jiraa. Ani lama jiro dadka kibirsan, lama jiro dadka qabiilka oo ku fikiraya, ani lama jiro. Aniga idinkaa idinku group ahay. Qof ani ibedeli karta ama ii hanjabi karta ama i dhibi karta ama aan u joojinayna ma jirto, adeer. Ma fahamta? Iska ilow in Mursada meesha fuulaan ay dhahaan deji iyo waxaas. Ha ka baqin, waa ku ogaa cabsidaa qabto. Meeshaan qofkaa deji karto Ilaah subxaana watacaala mooye, cid kaloo halka ku taaban karta male.
Thank you, adeer.
Marka nambarkaaga lagu gurayaa, soo samayso. Aa soo samay, laakiin seelaha kusoo dirin. Baybalka iyo waxaa ku filan iyo dahabka iyo waxaa ku filan iyo EVC iyo M-Pesa aa ka reeb. Haa, tariikaashay hadda kusoo qabana.